Wacaano wanaagsan daawadayaal, gebi ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Basra, dowladda oo sheegtay in howlgal gaara ay ku dishay 19 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay sargaal dilay taliyihiisii, iyo dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahinna halkaasi laga helayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, like dhahdood, muuqaalkan usii sheergaraysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay tilmaamayso 7da bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in barqanimadii maanta dagaal culus uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada kale ah Basra iyo sidoo kaleeta degmada Balcad ee gobolkaasi. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku soo qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin tuulada ee Mooryaale oo hoos tagta Basro, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal toos ah. Wararka ayaana sheegaya in khasaare xooggan uu soo kala gaaray labada dhinac, waxaana mid kastaahi uu guulo ka sheegtay dagaalkan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 10 askari oo uu ku jiro sargaalkii hogaaminayay ciidamada Haramcad ee halkaasi joogay, kaasi oo lagu magacaabo Xabiib Salaad Xoreyste, isaga oo ku geeriyooday toogasho ay u geysteen xogaga kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalkan ku dhaawacmay sargaal kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo lagu magacaabo Xasan Fanax, kaasi oo haatan ee ku magacaaban taliyaha nabad sugidda ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askar kale lagu la'yahay nolol iyo geeri, kuwaasi oo ku hoobtay dhinaca webiga kadib markii ay la kulmeen weeraro qaraxyo ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dagaalkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 12 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma aysan shaacin khasaaraha dhankeeda soo gaaray. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgallo ka dhacay duleedka Basra lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena oo weli howlgalka halkaasi uu ka socdo. Basro oo ah deegaan muhiima oo dhaca waddada isku xirta Balcad iyo Afgooye ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ay ka wadaan ciidamada Haramcad iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Jimcihii hore ayay ahayd markii qarax miino ah uu ka dhacay deegaankaasi lagu dilay taliyihii qeybta ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, kaasi oo si weyn looga falceliyey geeridiisa. Dhanka kaleetana, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun toogasho ah ku fulisay xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo 29kii bishan Sebteembar si bareera u dilay taliyihii ururkiisii Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Cabdinaasir oo dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada ayaa qirtay inuu si bareera u dilay marxuumka, iyada oo ay maalmo ka hor lagu xukumay dil toogasho ah oo ugu dambeyn saaka lagu fuliyey. Sidoo kale waxaa sababta uu u dilay taliyihiisa uu ku tilmaamay inuu waayey xuquuq ka maqnayd in muddo ah, islamarkaana uu muran soo kala dhex galay isaga iyo taliyihiisa, kadibna uu rasaas ku furay, taasi oo uu ku dhintay marxuumka, iyadoo ay sidoo kale ee ku dhaawacmeen ilaa iyo laba qof oo kale weerarkaasi. Fagaaraha Iskuul Buluusiya oo lagu toogtay Cabdinaasir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil ee ka mid ah ciidamada xoogga. Kadib qisaasta ayaa waxaa la isu dhinacaasay askarigii maanta ee la toogtay iyo sidoo kaleeto ee taliyihii uu dilkiisa ka dambeeyey. Sidoo kale xukunka dilka ah ee lagu fuliyey askarigan waxaa soo dhoweeyey ehelada taliyihii uu dilay, Dhame Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin culus ugu dirtay dhammaan askarta dowladda, gaar ahaan kuwa ee dilalka sida bareerka ah u geysta meelaha ay ka howlgalaan ee guud ahaan dalka. Si kastaba, ma aha askarigii ugu horreeyey ee toogasho laga fuliyo Muqdisho dhexdeeda, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay kordheen dilalka toogashada ah oo ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo socday ku dhowaad saacad ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar fariisin ciidanka dowladda ay ku qaadeen, halkaasi oo ay ku leeyihiin meel loo yaqaano Xero Koowaad oo ah afaafka hore ee laga ilaaliyo buundada degmada Luuq. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid aada u xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana khasaare uu kasoo kala gaaray labada dhinac iyo dad rayida oo halkaasi ka agdhowaa. Saraakiil ka mida laamaha amniga ee degmada Luuq ayaa sheegay inay fashiliyeen weeraro gaadmo ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku dooneysay inay ku waxyeeleyso ciidamada, balse xogta ay soo heleen ay kaga hortageen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Luuq ayaa sheegaya in xaaladdu ay haatan tahay mid deggan, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo ganacsiguba ay yihiin kuwo si caadi u shaqaynaya. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, like dhahdood, muuqaalkan usii share garaysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeta warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mar weliba sida aad noogu xiran tahay iyo la socodka muuqaaladaadu waxay nooga dhigan yihiin dhiirigelin xaggaaga ah, waana kaaga mahad celinaynaa. Mar weliba daawade, muuqaalkan la wadaag saaxiibada kugu qaaliga ah ee kugu weheliya baraha bulshada.